Asalaamu calaykum asxaabtay, waxaan soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa video qurux badan, insha Allah. Haddii aad ka heshaan, waxaan leeyahay videoga like dhaha oo maaragtay waadba ka heli doontaan, anaa ogey, markaas waxaa waaye wax badan oo maaragtay loo baahnaa ayaan idin soo xasuusin doonaa maanta maaragtay oo aad maaragtay idin anfici doono. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa fitamiinaadka soo ujeedaan sawiradan hadda ugu horreeya oo kale waa fitamiinaadka maaragtay ilmaha qudaarta aan cunayn, maaragtay ironka iyo waxaas ay ku yaryihiin ayaa maaragtay maanta toole aan idin tusi rabaa. Waa kana kanoo kale hadda UK number one ayaa ku qoran, maasha Allah. Daawooyinkan ujeedaan waa daawooyin maaragtay oo fitamiinaad ah oo u baahan tahay maaragtay inaa gurigaada ay mar walba ku yaalaan oo iska qaadatid. Maxaa la yiraahdaa, daawada badanaa waxaa laga keenay Ingiriiska ayaa laga keenay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Hadeertaanba maaragtay waa diyaar, waa soo dalban kartaan insha Allah. Waxaa haysa maaragtay gabar maaragtay eedo u ahay, maasha Allah tabaarag ayaa keentay. Marka daawooyinkan kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Kii hore fitamiin ayuu ahaa, kanoo kale hadda tinta ayuu u fiican yahay. Tinta ayuu maaragtay tintii daadanaysay, jajabaysay, bixi la-eed ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Waxaa waaye waa aad iyo aad waad laqaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan dhan wax la marsanayo maaha, waa wax la laqaya. Kanoo kale waa kana collagen. Collagenka waxaa waa aad u fiican yahay maaragtay maqaarkaaga haddii oo collagen waxaa waaye dadka maaragtay miimiinta oo ka ilaaliya, duqnimada oo ka ilaaliya, aad u fiican yahay. Lafaha xataa wuu adkeeya, beauty waaye, maasha Allah. Kaana hadda kan siima akhrina lafa adkeeya, laakiin collagenka qaarkiisa lafaha ayuu u fiican yahay, waa la qaataa oo maaragtay waxaan waa wax maaragtay oo caafimaadka u fiican. Collagenka maaragtay haddii aa maaragtay 25 sano haddaaba gaartay, waxaa loo baahan inaad iska qaadatid. Kan waxaa waaye kii maaragtay maamada uurka leh oo kaleeto, pregnant care waaye. Kaniiniga anaaba isticmaali jiray, aad iyo aad ayuu u fiican. 9-ka bilood kaniinigan waa qaadan jiray markaan uurka leeyahay. Marka aad u fiican yahay, waad qaadan kartaa, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabay soo dhawaada oo waxaan leeyahay yaan laynka hor dhamaysana aan leeyahay. Active iron waaye, maasha Allah. Hooyada maaragtay oo for women aa ku qoran, waa ujeediin, maasha Allah. Marka wuxuu u fiican yahay hooyooyinka maaragtay. Kaniinigan mid waxaa jira oo maaragtay energy waaye, waa kaasaa mar walba waxaas dhan way ku qoran yihiin. Waa soo faahfaahintiisoo buuxdana gabadha maaragtay nambarkeedana waa soo saarayaa, kanna waa soo saarayaa, keygana waa soo saaraa. Qofkii rabaa waa la soo xiriiri karaa, qofkii kalena gabadha haysa waa la xiriiri karaa insha Allah. Marka insha Allah waa kana, kan waa kana, asna waa fitamiinkii oo maaragtay maamooyinka uurka leh. Marka kaniyaasha waqtigay kala leeyihiin, markaa uurka leedahay, markaad maaragtay walac tahay. Annaga badanaa markaa uurka lehna unbaa aniga aan aqaanay, laakiin kooxdan waxaa ku jirto maaragtay kii oo maaragtay qof walac, ani walac ma qaadan jirin, laakiin uurka kanoo kale ciyaalka waxaa waa qudaarta aan cuno, qudaartii oo dhan ayaa ku jirta, maasha Allah. B C wax kasta ayaa ku jira, waa ujeediin. Aad iyo aad ilmaha dee qudaarta ay necab yihiin maaragtay, ilmaha Soomaalida badanaa qudaarta way necab yihiin. Marka soo dhawaada, aada u fiican, aada u fiican yahay. Waa kaasaa kaniini oo number one UK ay ku qorneed aan inta sheegayay markii ugu horreysay, waa kaasaa. Marka insha Allah tacaala ultra vitamin D waaye insha Allahu tacaala. Waa waxaa waaye kii oo 3-da bilood la cunayo, waa 3-da bilood markaa uurka oo walaca tahay ayaa la qaadanayaa. Markan 3-da bilood la qaadanaya kan waaye, waa kana active folic waaye. Marka insha Allahu tacaala kaasna waa waxaa waaye abaay gabadha eedo ayaa idin faahfaahay doonto daawooyinkan, laakiin waxaa waaye insha Allah kan waa kana kii walaca waaye, ilaa 3 bil markaa tahay unbaa qaadan kartaa. Saas maaragtay ayay noogu faahfaahinaysa, codkeeda ayaa saarnaa gabadha. Marka anaa waxaan sameeyey codkeeda ciyaalka yarkaa ka daba kheylinayay, so marka anaa ka xira keyga ayaan saaray insha Allah. Waa kana women energy, waa kana midkaan isagana, maasha Allah. Kaana waaye hooyada maaragtay markii ay waxay dhahday ay daalantahoo kale, saas ayuu maaragtay asna ka caawinaya insha Allah. Soo dhawaada insha Allahu tacaala asxaabi. Waxaan leeyahay ha lagu soo yaacaa dee alaabtan, alaabtii waxaa waaye oo maaragtay aada u baahneedeen waaye insha Allah. Alaabtan waxaa laga keenay Ingiriiska, maasha Allah tabaarak. Waa kaasaa faahfaahin dheer ka bixisay kaniinigan gabadha, laakiin anaa waxaa waaye codkeyga saaray. Aad ayuu u fiicnaa inaan keeda daayo, laakiin haddana maxaa la yiraahdaa, waxaa waaye qaylaha ka daba yeeraysa, saas darteeda u xiray. Waa kana ilmaha yararkaana, waa kana oo 3 sano ilaa maaragtay 5 sano ayaa qaadan kara kan. Isagana aad u fiican yahay. Waxaa waaye ilmaha yararka anaga fitamiinaadka inaan maaragtay siino badanaa ma naqaano. Cuntada ilmaha adoo siinaysa haddana fitamiinka inaan siisin waa loo baahan yahay oo badanaa maxaa la yiraahdaa wuxuu ka caawinayaa ilmihii inuu maaragtay systemkiisa dhan oo okay noqdo insha Allah. Intii ilmaha ay ka xanuunsan Ilaah u caafiyo, intay u caafimaad qabaan Ilaah ugu siyaadiyo insha Allah. Hadda soo dhawaada insha Allah tacaala asxaabay. Midkan waa kana, kan aad iyo aad u fiicnaa asagana, maasha Allah. Kan xabadan ayaa ugu dambeysay, waa la qaatay iyada oo maaragtay xabadaa anaa qaatay insha Allah. Xabadaana last aheyd. Haddii qofki u baahana waa loo soo maaragtay dalbaya, dalabka loo keenaya. Waxaa waaye waa kii maaragtay in ilmaha maaragtay isdaalan iyo ilmaha maaragtay oo Oo maaragtay ciyaalka waxay iska baranayaan, waa iska daalay. Anaga Nairobi meeshaan degannahay waxaa waaye jaranjarada ilmaha eber ka dhigtay. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka bilaabanaya 7 sano ilaa 14 sano ayuu ahaa kaas. Marka insha Allah asxaabay, soo dhawaada, kheyr badan Allah idin siiyo. Waa soo yaaci kartiin, waxaan ku dhahay waa maaragtay nambarkeyga waa soo wici kartiin insha Allah. Haddii kale gabadha toos waa wici kartiin, nambarkeeda ayadana meeshaan kusoo qorayaa. Dee waxaa idin leeyahay daawasho wanaagsan oo wacan. Videogii maaragtay oo aada u kala kacsan Allah ka dhiga insha Allahu tacaala. Kheyr badan iyaa idin rajeynaya. Waxaan leeyahay meel walba joogtaan caafimaad iyo nabad qab iyo waara insha Allahu tacaala. Dee waxaan leeyahay caafimaad ayaan isku wada rajeyneynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii wada caafimaad qaba iyo kii ilmahooda, gurigooda, familkooda maaragtay si toosan oo maaragtay Ilaahay maaragtay barakeeye Allah naga wada dhigo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay intaan ku kulmi doono videogan video xigo, waxaan leeyahay asxaabi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.